Munaasabadan ayaa lagu daahfurayay markiska Xaaji Abshir Ismaaciil oo laga hirgeliyey magaalada Qardho, kaas oo lagu baranayo shareecada Islaamka. Waxa uu markiskan uu leeyahay dugsi hoose, dhexe, sare oo shareecada lagu barto. Sidoo kale waxaa la bari doonaa ardayda farsamada gacanta, halka uu markisku leeyahay kuleejo lagu hayn doono ardayda kusoo biirta markiskaasi. Waxaana munaasabadda daahfurka ka soo qayb galay qaar ka mid ah culimmada Puntland, maamulka waxbarashada gobolka, kan degmada, maamulka Jaamacadda Bariga Afrika, qaar ka mid ah maamulka iyo macalimiinta macadyada magaalada Qardho iyo marti sharaf kale. Suldaan Cabdirashiid, maamulaha markiska Xaaji Abshir Ismaaciil ee magaalada Qardho, ayaa faahfaahin ka bixiyey markiskan waxyaabaha uu bixin doono.
Wax lagu baranayo shareecada Allah subxaana wa tacaala wuxuu iskugu jiraa oo ka kooban yahay oo macaahidda kale uga duwan yahay ayaa rabaa in yar inaan ka tilmaamo. Macadkan wuxuu leeyahay kolleej ama qayb jiif ah oo loogu talagalay ardaydu in ay joogaan 24-ka saac, duruusta ku qaataan, iskugu jira saddex qaybood oo ah shareecadii oo akadeemiya iyo iyadii oo xalaqaad ah. Sidoo kaleeto waxaa muxuu ahaa ku jira oo ka mid ah farsamada gacanta oo ilaa afar nooca ayadan insha Allahu tacaala haddii Rabbi idmo ka mid tahay karoontadii iyo biyogelinta, qaabka tuubooyinka loo sameeyo, moobeelada iyo cilad bixintooda iyo kombiyuutarada intaba ay weheliyaan. Waxaa loogu talagalay ardayga inuu ku jiro muddo 4 sano ah oo culumtaasoo dhan uu ku weeleeyo, markuu meesha ka baxo uu noqdo arday shareecada Islaamka duruusta masaajidda ka akhrin karo, meelaha xarumaha wax lagu bartana wax ka bari karo, sidoo kale jaamacaadka waddanka ka jiro kuliyaadkooda shareecada ah arday ka noqdo.
Maamulaha shirkadda Golis, Sheekh Cali Hurre, iyo marti sharafkii kale ee kasoo qayb galay madasha ka hadlay ayaa markiskan cusub bogaadiyey.
Hadafka macaahidda sharciga laga leeyahay oo machadkan insha Allahu tacaala uu ka mid noqon doono, waxaa ugu muhiimsan in lagu faafiyo caqiidada saxiixa ah ee kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga laga qaadanayo, shirkiyaadka iyo bidcada iyo waxyaalaha khuraafaadka in lagula dagaalamo. Lambar 2, in lagu dadaalo faafinta cilmiga sharciga ah ee lagana qaadanayo manaabicdiisa asiilka ah iyo ilihiisa burqanaya ee asliga ah oo ay culimmadu ay lambarkow u yihiin.
Maxadka la furay oo uu furay, uu tacabka geliyey iyo hantida walaalkeen Maxamuud Ismaaciil, Maxamuud Abshir Ismaaciil, isagana waxaan leenahay Ilaahay wixii ugu talagalay oo khayr ahaa Ilaahay ha ka siiyo. Innagana waxaan rajaynayaa in Ilaahay ina ka dhigo kuwii ka faa'iidaysta oo fahma oo ehel u noqda sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen.
Haddee macadkan waa nabuujo weeye, wax lagu dayanayo weeye, waa ummadda kii badbaadin lahaa weeye. Waxa lagu badbaadayo oo dadka qiimo u yeela waa diinka, waxa hoos u dhigana waa diin la'aan.
In laga faa'iidaysto oo diiniyan, dacwiyan, dhan walba looga faa'iidaysto, dacwadana ay faafiyaan oo gabdhaha iyo wiilasha dhiganaya ay maaragtay dowraad qabtaan, gobolladii tagaan, meel walba tagaan, ay daahiro islaam ay muuqato baa loo baahan yahay oo waddanku isbeddelaa loo baahan yahay. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah dadkii aasaasay macadkaasna Ilaahay subxaana wa tacaala khayr Allah siiyo iyo macaahiddii hore loo aasaasay oo dhan.
Adiga iyo aniga iyo kulligan Allah ina karsiiya inaan sadaqa waqfi, sadaqa khayriya inaan la baxno, tacliin inaan wax ku sadaqaysanno Allah ina karsiiyo, cilmi inaan wax ku sadaqaysanno Allah ina karsiiyo. Ummad walaalaha oo qalbiga iska jecel Ilaahay haynaga dhigo, sharka iyo inta doonaysa Ilaahay naga kaafiyo, wanaaggeenna Ilaahay ummad wanaagsan oo mutaxaabiina bijalaalihi Allah inaga dhigo.
Maalin dhaweyta aan joogay, ganacsatada waxay bilowday inaan halkaa uga duceynayo. 4 jir ayuu ilmaha ku qabanayaa oo diinta Ilaahay ugu bilaabaya ilaa jaamacadu ka baxo. Tijaarta maanta waxaa la bilaabay in dadka la maalgashto oo diinta lagu maalgashto. Qofka Ilaahay wax siiyaba.
Inuu jaanibka maalgashiga oo diinta iyo waxbarashada, hadda Xamar waxaa ka jira 4 jir baa la qabanaya, ilaa jaamacad u dhammaysta arki maysid. Dad badan baana ku iflaaxay oo rag badan oo tijaara.
Karna sida la sheegay weeyaho in lagu sii dhowaado oo tabartii iyo taladii mataqaanaa lagu darsado meesha laga shaqeeya waa loo baahan yahay. Waqtigu waa iska habeen. Allah barkaan leenahay macadkan, insha Allah, Allah guulayo.
Waxaa kulankan soo xiray guddoomiyaha waxbarashada gobolka Bashiir Gaale Eri, isagoona sheegay in baahi weyn loo qabay macadada noocan oo kale ah.
Macadka waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu nooga dhigo meeshii waxa aanu tabaynay iyo naqsiga diineed ee aanu dareemayno oo mujtamaca meeshii aanu ka kaban lahayn Ilaahay nooga dhigo. Waxa kale oo aan iyadana aan u ducaynayaa Xaaji Abshir Ismaaciil oo macadka loogu magac daray, Ilaahay u naxariisto nabadoonkii. Waxa aan marka culimmada aan u soo jeedinayaa macadka gacanta ku haysa, runtii iyaga waxaan u soo jeedinayaa, walaalayaalow, Allah idin barakeeyo. Waxaad tihiin qudwadii ummaddan, waxaad tihiin runtii hoggaanka dhabtahay, waa dadka diinta hoggaanka inoogu aweeye. Marka inta ilmaheenna iyo dadkeenna iyo mujtamaceennu ay diinta bartaaneen ayaynu ilbaxaynaa, aynu horumaraynaa, aynu kor noqonaynaa.
Cabdicasiis Ibraahim, warbaahinta qaranka, magaalada Qardho.